In ninka rabo inuu Muqdisho badbaadsado, inuu caasimadda badbaadsado, inuu quruxda iyo bilicda dalka oo hadda dib, maxaa la yiraahdaa, dib loo habeeyey, inuu badbaadsado, ha nagu celinin ciil dambe ma rabno, ha nagu celinin colaad dambe ma rabno, ha naguna celinin ceelkii madoobaa aada ogeed aan kasoo tagnay.
Noo daaya waddankeena
iyo maatadeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Islaanta baa asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Lagshow, aad iyo aad baan idiin salaaminaa meel kasta dunida daafeeda kaga sugantii. Salaam boqortooyna wada idiin soo marinaya waa walaashi Lagshow, mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelkana subscribe ha la saaro, kambaleelka ha la furto, daweydika wixii fikir ay aragteen commentiga kasoo bixiya. Waxaan rabaa inaan ka hadla caawa ambaan xaggan usoo istaagay. Beritoole waxaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho mudaharaadyo aad u ballaadhan. Mudaharaadyadaas ay dowladdu kasoo horjeedo, yacni inay mucaaradku sameeyaan sababo coronavirus awgood. Haddaba waxaan ogeyn maalintii dhaweytoole mudaharaadyadii ka dhacay siday haayeen, amba inay ku dhinteen laba wiil oo bajaajlayaal ahaa, amba tig yacni tiglayaal ahaa oo yacni shaqaysanayay, wadankooga ka shaqaysanayay, xamaalanayay, hadday doonaan usoo shaqo tegay, ubad iyo hooyooyin usoo shaqo tegay, maati usoo shaqo tegay, inay ku dhinteen halkaa. Mar kastana waxay naqaanaa Soomaalideena hadday mudaharaad maqasho, mudaharaadkan inay ka aaminsan yihiin yacni waxyaabo qaldan. Aag meelaha dibadaha kale oo lagu mudaharaadaa, laakiin inagu saynu u mudaharaadno looma mudaharaado. Inaga mudaharaadkeenu waxa weeye waa dhagax, waa midi, waa xabad laysku ridayo iyo welibana shaagag la gubayay iyo wadan dhan oo la baabi'inayo. Laakiin mudaharaadyada ay dadka cadaankii mudaharaadaan ma aha sidaa, amba tuuryo lama sameeyo, laysma shiido, yacni waxyaabaha xun lama sameeyo. Inagana burcadkiibaa kusoo dhex dhuumanaya mudaharaadka, tuugbaa kusoo dhex dhuumanaya, kii maanta qof u cadhaysnaabaa kusoo dhex dhuumanaya. Halkaa maxaa ka imanaya markaa? Inay shicib badan oo masaakiin ay ku baaba'aan halkaa. Waxaa jira inay kasoo hadleen wiilal yaryar uu ka mid yahay fanaanka Sharmaboy iyo welibana Bilaal Bulshaawi, iyagoo ka hadlaya yacni mudaharaadyada beritoole kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Yacni dowladana cid kastoo mudaharaadyada shaqo kulana yacni ka wacyiyaya amba ka waaninaya, yacni dalkooga iyo dadkoogana rajo kale kana naxaya yacni xaaladda uu dalkooda ku sugan yahay. Haddaba Sharmaboy iyo Bilaal Bulshaawi oo arrinkaa ka hadlay, bal ila soo arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa dhalinyarada badbaadada shacabka Soomaaliyeed Iyo dalka Soomaaliyeed oo u taagan inay badbaadiyaan dalkooda iyo dadkoodaba.
iyo dalka.
Waxaa maanta dhammaanteen aan ku wada dhawaaqaynaa mudaaharaad ku saabsan in dalka la badbaadiyo,
kana dhan ah midka mucaaradka iyo midka dowladda Ee ka gooni ah.
Muxaafadka, labadaba.
Mudaharaad dhalinyareed baan wadnaa annaga haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyarada Muqdisho. Waxaan ku baaqaynaa mudaharaad ka dhan ah midka labada dhan ee dowladda iyo Mucaaradka, kaasoo ah mid dhalinyaro ee wadato.
ka gooni ah.
Waxaana ku baaqaynaa dowladda, madaxda, odayaasha, siyaasiyiinta. Waxaan ku baaqaynaa annaga dhalinyaro haddaan nahay, waxaan idin leenahay kuraas iyo xil iyo waxaasoo dhan ma rabno, idinka idin diinay, idinka qaata, laakiin annaga hanaloo daayo, maxaa la yidhahdaa, maatada iyo dalka.
Dooni mayno.
Haddaba dhalinyartaas iyaguna waxay abaabuleen banaanbax, iyaguna ay dowladdana wax ugu sheegayaan, shicibkana wax ugu sheegayaan. Yacni iyagu ay dhex yihiin, shicibkoodana ay u danaynayaan, dowladoodana dee ay jecel yihiin oo ay u danaynayaan. Haddaba dhalinta yar waxay iyaguna abaabuleen banaanbaxyada. Haddaba waxa qurux badan, maadaamay dee uu ku sugan yahay wadankeenii xaaladda yacni siyaasad oo aada u adag, amba yacni aada u adag, yacni inay ka taxadiraan waxyaabo badan ay ka taxadiraan. Waxaa jira ciyaal yar oo iskoolleya, waxaa jira dad shaqo tegaya, waxaa jira hooyooyin suuqa khudaar ku iibinaya. Anyway, qof kastoo maanta dee bulsho ah oo waxaan kuleeyahay soo baxaya, gurigiisa ka soo baxaya, laga yaabaa inuu xaalad xun la kulmo. Markaa waxaan oran lahaa horta aadna way u adag tahay maalin cibaado inay yacni banaanbaxyo, rabash iyo dhib la galo, oo ay tahay maalin jimcaha oo maalin cibaado ay tahay in layska nasto aad iyo aad bay ay u qurux badnaan lahayd. Laakiinse anyway way dhacday. Imkana banaanbaxana waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay aanu cidna waxba inagaga yeelin. Marka inay shacabku ay taxadiraan oo markasta iyagu danahooga fiirsadaan aad iyo aad bay qurux badan tahay. Markastana ma qurux badna yacni in shacabka lagu duulo, amba yacni dadkan siyaasiyiinta ay shacabka ku duulaan ma qurux badna. Shacabkan waa shacab iska daalan, dhib iyo waxaan kuleeyahay rafaad badan soo mareen. Maantana waxay.
U baahan heerkay nasan lahaayeen, ay yacni dheef heli lahaayeen. Dhibaatadii badnayd badnayd ay soo mareen dheeftiisa ayay maanta shacabka sugayeen, yacni rafaadkii ay soo mareen. Laakiinse maanta ma yahayn in loogu abaalgudo, yacni in la kursiyo laysku qaqabsado iyo maxay iyo doorasho iyo qalalaasa noocaasa. Anyway, si kastaba ha noqoto, wadan kasta Soomaali ay degan tahay dhibaatadaas way ka jirtaa, waayo dadkeenu qabiil iyo kursi way shaqadoodu, wax kale ma yaqaanaan. Xitaa qof daacada haddaa la arko, qofka looma codeynaya, laakiin qabiil baa loogu codeynaya. Fadlan waxaan ka codsanaya inaad qabiilkana ka taxadirtiin ood qabiilka iska ilaalisin, sababtaa qofkaas hadduu khaanyay adigaaga u codeeya, lagaala xisaabtamaya aakhira. Markaa shicibkeena waxaan leeyahay, markasta idinku taxadira oo idinku yaalanay ku duulin oo layn ku danaysanay. Dadkan ubadadoodii carruhooga way qaateen oo dibadahaasay geysteen. De idinka yaan lay ku duulna, idinku dee gacmaha isqabsada oo idinka waxna wanaajin kara, waxna xumayn karaye, idinku dad iska dhiga. Anyway, si kastay ahaataba, iga raali ahaada hadday wax qalada aad iga fahanteen. Halkaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkayga. Muuqaal dambo xiisa leh.